Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Wafdigaygii ka koobnaa xubnihii lagu doortay Ishaca, waxaan joognaa maalinteedii labaad baan joognaa Casbuli. Casbuli baan nimidnay, waa maalintii labaad. Socdaalkayagu wuxuu ahaa inaan gaadhno Beriweyn, Caydhiidhi, dhulkoo dhan aan soo marnay ahayd. Hase ahaatee way noo suurtogeli weyday inaan Beriweyn iyo Caydhiidhi tagno. Waxay noogu suurtogeli weyday roobkii da'ay oo joogsan waayey. Dhulkii baa wada dhooqaa, baabuurtii ma mari karto, ma tegi karno. Marka maadaamaan tegi kari weynay, dee waxa weeye socdaalkayagii saacaddaa iminkaan hadlayo iyaan ku soo afjaraynaa maanta ahaan. Hase ahaatee niman dhallinyara yaa iman doona maanta. Kuwaasi waxay joogi doonaan maalin iyo lababa, bil iyay joogi doonaan Caydhiidhi iyo agaarkaa. Markaa ay bil joogaan, daraasad dheer bay soo samaynayaan, daraasad dheer iyay soo samayn doonaan. Daraasadda ay soo samaynayaan yaan deed nii soo bandhigi doonaa. Annaguna waxyaan aragnay waa nii soo bandhigaynaa. Intaan labadan cishan halka joognana wax badan baan aragnay. Dhibaatada dadka ku dhacday mid la qiyaasi kara maaha. Waxaa weeyaan wax meel kale ka dhacay oo Itoobiya ah, waxa halkan ka dhacay maaha. Dhibaatada iyo barakaca iyo baahidu intay leeg tahay wax la qiyaasi kara maaha. Markaa sidaa daraaddeed, walaalayaal, waxaa weeye maadaama baahidu ay weyn tahay, waa in dhammaanteen aan meeshaan doonayno daafaha dunidaan ka joognay. Dadkani ka badan maanta ahaan intaan agagaarkan ku arkaynay iyo inta warka aan hayno nanoo soo diray ee nanoo soo duubay, dad 60,000 ka badan weeyaan waxa maanta cidlada jiifa. In badanna way weli oo da'a way soo lugaynayaan. Dhulkiina wixii gargaaree lala gaari lahaa deg degna waxaa kala xidhay, dhooqadii baa kala xidhay. Se lagu joogsan maayo sidaa. Waan dadaalaynaa, waanaan soo laami doonaa. Walaalayaal, wixii aan soo duubnay aan soo aragnayna waan nii soo bandhigi doonaa. Asalaamu calaykum.